Kuma lihi.
Ninkii RBB
Inuu u taga doonaya, ninka maanta inuu u taga doonayo uu jufo difaacana, dee isagay u taallaa.
Ninkii RBB-da matalayay ee Goriil la odhanayay, waad ogeyd, wuxuu yidhi: "Annaka dadka galbeed lagu laynayo wax naga galay Waad maqlaysay, haa, waad maqlaysay.
Waxba nagama gelin," buuri. Aadiga sare baan u maqlay.
Waxa uu ku hadlayay waa afkii RBB-da, waa afhayeenkii RBB-da wey ninkaas, waa taqaanaa. Marka Dadkaasi waa dadkii u soo gurmaday, laakiin dadka RBB-da ku jira iyo dadka RBB-da maamulay horta maskax ma leh.
Aadiga sare.
Meeluu xanuunku kaga dhacay ma aqaano, maskaxdu xanuunku maraa kaga dhacay. Maanta dadkii siday wadankii baabi'istiisii, dadkii sidii loo kala eryayay, dadkii sidii laiskugu dirayay, dadkii sidii loo xasuuqayay, wixii unbaa lagu jiray. Kolka arrimihii oo dhan hadeeto inay kasoo farxasheen, iyagiina maanta way cabsoonayaan. Marka waa adiga kuu sheego, Sucaadna waxay tidhi wixii raggu daaradda ku yidhaabay dibadda ula soo baxday, oo jufadii wuxu ay daaradda ku tidhi ayay Sucaadna dibadda ula soo baxday. Waxay tidhi: "Dhulka qaata." Maanta ma noogu beer laxawsan karaan oo ma noogu ooyi karaan inaan difaacno oo hadalkaas ma iloobi karaan? Ummadda Ciisese ma iloobi kartaa hadalkaas, "Dhulkiina qaata"?
May, oo maanta weliba way jilicsan yihiin maanta, oo waxaan leenahay min fadlakum waxsaanakum. Maanta Yoonis Muusaan la hadlaynaa, waxaan leenahay innagoo iswadan aan soo galno, maaragtay, dhulkeennana maaragtay aan ka kaxayna jufada ku noqotay ummadda Ciisaa baaraasiid ku noqotay mataqaanaa ee ajnabiga u raran ee sumcaddii iyo cisigii Ciisaha baabiisay. Maanta way jilicsan yihiin, maanta way jilicsan yihiin. Aan ku bilowna maanta, taas weyn xalku waa inaan xabad kaga kaxaynaa moogta. Taas anugu aaminsana. Iska daa in loo soo gurmadee, anugu waxaan leeyahay hala weeraraan leehayba moogta. Waana ku soo celiyey.
Waan gartay. Haye, waxaan soo qabanayaa Sakariye.
Okay.
Haa, adna waan kuu soo laami. Ciddii kale soo qabsanaysana way soo qabsan kartaa. Ciddii soo qabsan karti way soo qabsan kartaa. Bal ra'yada aan ka hadlayna inay ka jawaabaan dadku. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sakariyaan codka siinayaa. Cabdoo, muud baad iga galay adigu, muud iga yargal adigu, kolkaan kuu fur kuraa baad furi. Marka Sakariyow, xaaladdu waa adiga arkaya, jufadii dhulka bixisay ee dadka laysay, ee inay dhulkaa galbeedka bixisay, dadkii u soo gurmadana hore u laysay, xooggii Ciisaha iyo Yonis Muuse ku xalsuuqday Buldhuqo. Maanta waxaan maqlaynaa inay ciidamadii waddanka kala dirtay, raggii khibradda iyo tababarka iyo aqoonta iyo akademiga ahaa laysay ee xasuuqday. Maanta waxaa la leeyahay way daydaymoonayaan. Maxay kula tahay oo maxaad ka fahamtay oo maxaa maanta iyagana u yaala dhiil oo dhiil maxay dhigteen oo Ciise halkay maxay u toleen?
Horta Mandelo, aad baan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha adaba, aad baan nii salaamayaa. Maxay hayday dee raggani riwaayaday u barteen baaba jirta. Horta waxaan doonayay, maalin baan waxaan xasuustaa Defoosiye Afcasimaha live soo gashay 2 sano ka hor. Markaasi liveka ugu jirtay baa wax loo soo sheegay Jabuuti meelaha looga soo sheego. Intay soo gasheen bay tiri: "Maxamed Jaamac baa kuudetaa doonaya inuu dalkii ku qabsado," ma garatay? "Fariidoo nina Maxamed Jaamac ow na dhaafi ninkan," unbay tiri, ma garatay? Waa fahmay in la maran habaabinayo. Intaas kasoo daba qabsaan ka yadda Maxamed Jaamac ku qabsanayaa. Macalkii Xasan Guuleed ee Carta la geeyey baa Ismaaciil la geenayaa unbaan ka idhi. Ya waxay waxba kama jiraan ya. Marka jufadii imika way fikiraysaa, waana ragda aad u fikiro oo jecel inay riwaayad u dhigaan dadka. Marka ayaamahan Facebooka waxa la wadwadaa, maxaa la yidhaahdaa, waxa la wadwadaa afgembigu igaasda waa la doonayaa iyo hebel baa afgembi doonaya iyo waxa kaasa, ma garatay?
Waana shaqo ay soo wadaan oo malaha Ismaaciil bay Carte geenayaan oo Xasan Madooba meesha fadhiisanayaan u malayn. Ya waata SDsta lasoo wada daayay, filimada iyo madax baa la guri iyo waxaabaa la sheegsheegayey. Marka midi waa taa horta. Tii Ciisay noqotay. Tii Ciisaha dee odayadii maxay ahayd ay guddida samaystay oo Aadan Allaale u weynaa, kolley inuu hadlay baan u malayn inaad ka hadasheen
Waan hayaa codkiisii, inaan ka hadalno waa waajib isna.
Ha ha.
Waan soo dayn karaa, maan soo daayay ood sugi mise waad ku socon?
Ha, may, waan ku socon, hadhow baad u shida haddaad doontid. Marka de waa waxa la doonayana, ma garatay, in la sameeyo dadka in la waalaan. Waxaan garan waayey, Aadan Allaale de wuu hadlay oo maba xumaba ha hadlo, ma garatay, laakiin 12 bilood sanadkii waxaa la yidhi waa 8760 saacadood. Bishii waa 730 baa la yidhahdaa saacadood, ma garatay? Dee bishii u horreysay haddii guddidu isku iman weyday, tii labaad isku iman weyday, tii saddexaad isku iman weyday, sanad kadib markuu hadlayo dee ma mawlidkii baa la dhigaya? Waxaad maqli jiray aabbahay mawlidkiisii baa sanad kadib la dhigayaayo waa la gaadhay baan maqli jiray. Nacam, waxa uu hadda u hadlay uu sheegayay ma anigu beri baan ka ahay buu rabaa inuu idhaahdo oo waxba waan ka qaban waayay? Hadday taa uun tahay, ma garatay, dee taa wuxuu hadli karayay, maxaa la yidhahdaa, 4 bilood markay socotay iyo 5 bilood. Marka anigu raggii xishoon lahaabaa weli ina hor socdaan leeyahay de kuwii xishoon lahaa.
Halka anigu waa kugu khilaafsanahay, dee waa aragtida weeyaan oo Waxa weeyaan anigu waxaan aan dhiirigeliyaa qofku inta uu tabartiisa ku soo daro halgan, inta uu codkiisa dibadda soo dhigo, inta uu ku dhiirado inuu wax sheego ama uu wax iska uu yidhaaho, waqtigay doontaba ha ku qaadato, xishood ha ku qaadato, cabsi ha ku qaadato.
May, waa sax, waa sax.
Waxa weeye anigu maanta isaga haliyey baan qorayba dhinacayga.
Ha, may, waa
Laannahu 12 qof, 12 qof soo ma ahayn?
Ha ha
12 qof ninka keligii ka hadlay ee si cad oo waadixa oo gagabasho lahayn, war waan fashilanay, adduunka lama arkin qof sidaa yidhaaho. Waa qof Yurubiyan unbaa la arki karaa.
Waa sax weeye. Dhanka kale haddii loo dhigana waxay noqon kartaa, mataqaana, halkii aan doonayay bay gaadhay oo intaan lagaa hor hadlin aan hadla anigu waa la hadli doonaayo.
Mushkilad War wax ka daba hadlaya iyo wax ka hor hadlaya ma jirto, tuugma hadla, ma garan.
Ha, mayo, taana way noqotaa, dadku hadda inay kala fikir duwanaadaan waaba waxaan u imanayba dooda meesha aan u furanno.
Waa kaa. Waa kaa. Anu ninkaas waxaan ku leeyahay dhinacayga waan hambalyaynayaa. Intaa uu hadlayba annaga dhiirigelin oo ah, dadka uu wuxu sheegay baa wargelin u ah in aynad cidnoo maqnayn baan ogaanay. 46 sanaa cidi ku maqlayn oo wax ku hadlo oo inayna kooraan jirin, inayna biyo jirin. Maanta iminka shamicii waa kan, waan daminay, uu dansan yahay shamic. Ma kuu dansan yahay adiga?
Wuu ii dansan yahay, wuu ii dansan yahay.
Korontadu.
Raggii kalena waan ka qayb geliyey oo maanta rag Jabuuti toos baan isla hadlaynay galabtii hor u sheegay oo ka yidhi war live-afka haddii lasoo galayo waa in maalinta amba Jimcaha amba Isniin amba maalin aad ka dhigatiin haddeydana shamac kusoo galno inta ka hadhay sanadada soo socda si loo ogaado, mataqaanaa, dadkeennada inaan la qaybsano. Horta weli kooraanku inagama gu'inba, Kanada uu ka gogo'ay, innaga inagama gu'in, laakiin inaan dareenno waa loo baahan yahay.
Yurub annaga nagama go'in. Marka shamicii waa kaa noo shidan. Waxa weeyaan dadkii 46-kaa sano ku matelayay ee wasiirre ku ahaa, ee dibiteeye ku ahaa, ee baarlamaan, ee garsoor, ee maxay, ee madaxweyne, haddii ayba hadalba ay wax kuu sheegin, ninka sanad ku hadlay wixii loo dhiibay yidhi waar waan fashilanay, bilo dahabaan ugu tala dhinacayga anu adu xaggaaga haddaad doontid.
Maya, anigu laakiin adigu waad ugu tali kartaa, waana macquul, waxa way suurtoodaa.
Maxaas ugu Waa 46 sano, 46 sanaa laguu sheegin dhibta ku haysato, in caafimaad kuu maqnayn, in kooraan kuu maqnayn, in biyo kuu maqnayn, in wadooyin iyo infrastructure kuu maqnayn, in cunto khaysay aad cuntid, in cimilada aanan la eegin inta ay bolishoonka ku jira qiiqa baabuurta iyo bacaha iyo gudaafada iyo waxaasoo dhan, in muulashii iyo maxaa la dhahaa asanismoogii ay isku wada darsameen, kuwii la cabayey, kuwii xaarka, kuwii musqusha ay isku biireen. Dadkaaba haddaynan laguu sheegin.
Dee daranya dishay.
Dee waa ka ninkaasi hadduu sheegay sanad wixii uu arkay, wallaahi uu la soo degdegay baan kuri, aad buu ula soo degdegay.
Ha, may, way suurtooda, way suurtooda inkastoo dee ku kala duwan
Ka wareeg, ka wareeg.
Waa ka.
Maxaad odhan lahayd arrintan? Raggu waxaa la yidhi wixii daaradda ay ku shiraan ayay dumarka iyo ciyaalku, waa hadal mahmaah Soomaaliya waxaan samaynaya ma.
Waka ha.
Iyay banaanka la yimaadeen.
Ayay bannaan ma xajisan karaan dee. Waxaa la iskaga dheeraynaya dumarka iyo ciyaalka marka gar la galayo, marka sir wax qorshe la samaynayo waa waxaas marka.
Horta waatay naloo sameeyey oo dee iminka oohintuna way nagu badnayd bishii hore, ma garatay? Oo waa tan bay naloo sameeyey dee, gabdho way wax walbay naloo soo geliyey, si garbaciisa loo iloobo bay ahayd taana, ma garatay? Ninkii yaraayoo labada qori soo qaatayna siduu u haystaan ka naxay, waxaaban mooday, ma taqaanaa, ilmo uu dhalay inuu wataan moodayay.
Moofadii buu ku xoreysanaya dee malaha.
War balmuu iga soo barta uu qoriga sida loo hayo loo qabto ya. Marka waa ruwaayadii naloo dhigayo Etoobiya min Dirdhaba ilaa iyo Jabuuti, ma aragtay? Jufo quraataa haysata, amarkoogu ka shaqeeyaa, raggoogu basaasiinta iyo dumarkooga aanad kala garanaynin. Laakiin waxaa lagaga bixi karaa markaanan iyaga ku daynin oon haddeed inagu fakaro cusub sidaa buushiigaa la shidanayo oo kale aan dadkeena la wadaagno hal maalin, maaragtay? Bal ka soo qaad iminka intaa oo kun Canada, Belgiga, Faransiiska oon hal maalin wada dadsano oo Soomaalidu inagu dayato, oo Jabuuti kaartaseed marka laga damiyey ay Balbale iyo Arxibo iyo Xunguri iyo Jamal iyo ay dansadaan, ma aragtay? Dee may ku dhici lahayd jufadu inay haddeed kooraan damba damiso?
Maya, demintu waxa weeyaan, demintu waa wax loogu talagalo, waxay ka mid tahay dadka waxyaabaha loo adeegsaday maskaxda lagaga dilo ee mashquulka lagu geliyo qofku, biyo la-aanta iyo kooraan la-aanta iyo cunto la-aanta iyo caafimaad la-aanta iyo waxa waa mashquul loo abuuraya. Waxaan anigu waagii hore waxaa odhanayay raggan aqoon malo ma samayn karayaan, war dad aqoon loo yeedhaa jirto wax sameeyo caalamka. Marka raggani waxa weeyaan waa hubka ay ku adeegsadaan ay ku laayaan dadka. Wadnihii baa wala kacay, kulaylku wuxuu taagan yahay 46 digiree buu taagan yahay, ilaa 50 buu taagan yahay. Maanta dhimashada Jabuuti waxaa lagu leeyahay maalintii 100 qof amba 150 way noqonaysaa. Afar qof baana noo soo goshaa oo la garanaya, maxaan ku dhaha, Facebook, amba 10 qof maalin kasta. Waa inta la garanaya ee dadka isgaranaya iyo kuwaa uuna. Waxaa lagu leeyahay xabaalihiisu way buuxsameen, wadnihii baa wada kacay, dadkii dhiikar iyo macaan baa iskugu wada darmay.
Dee waa waxa dadkeenii la arkay oo waxaa la yidhi waagii slaveka, maaragta, Maraykanka addoommada, ninka cadi intuu uleeyo 50 intuu isku xidhxidhuu uleyn jiray, ma garatay? Markaabuu nin Afrikaan u dhiibay uley ka odhan jiray. Iminka kaartaseed baa kooraan laga goynayaa, kaartasiis iyo saagna way daawanayaan, haddana siis baa laga goynaya oo shaaxidi kuwan kalena way daaw, iyagii baa usha la iskugu dhiibo. Waa hadda sida Afrikaanka, wadamo badan oo Afrikaan oo kuudetaayaal ka dhaceen, ma garatay? Ayaamahan intay socotay Facebook SDS baa waxay kusoo daysay Ilyaas baa doonay kuudetaa inuusan, muxuu hayaa Ilyaas, kan kalaa doonay inuusan, waxa oo dhan loo samaynaya, mataqaanaa?
Mashquul, mashquul, Waa mashquul.
Adduunkii baa soo koobmaya. Jufadu marka, jufadu casar bay samaynaysaa. Waxaan u malaynayaa odaygii Xasan Guuleed Cartaa la geeyey Soomaaliya horta waagii uu madaxtooyada ka dhaadhacay, Ismaaciil baa Carta la geenayaa baan u malaynayaa, oo Xasan Madoobiya rag baa meesha soo fadhiisanaya marka.
War Xasan Madoobaba Ismaaciil ma dhaamo.
In la yidhaahdo la doonaya.
Itaal ahaan iyo marka la eego awood ahaan iyo Xasan Madoobe nin Ismaaciil dhaamo waa nin isbadaalay oo maaragtay wararkiibaa madaxa ka qaaday oo inuu isaga dhan baa waa isaga dhan uu waalan yahay.
Wuu daalay sagbe ee de keligiiba maahayn.
Waxaan ka wadaa waxani maaha saas, anigu uma fahmin, waxaan u fahmay waa aragtidaada, waa run, way dhici kartaa saad u fahamtay. Anigu waxaan u fahmay markay siyaasaddu ka khalkhasho ee tareenku uu ka khalkhalo ee dhinacan dayntii lagu lahaa iyo Shiinaha, dayntii Shiinaha iyo dayntii Dubay iyo ay ku soo kacdo, mishaarooyinkii ay ku soo kacaan, maaragtay mudaharaad shaqaale iyo wax laga in maxaanku idhaayay Etoobiya ay oo ay dee waa muhiim u ah Jabuuti oo xag ganacsi ha ahaatee iyo xag siyaasadeedba muhiim u ah, inay khalkhal iyo dagaalla ka socdaan oo markay aragto, maxaan ku dhahay, inay iyada laftigeega Jabuuti in la soo weerari karo oo Eritrea ay soo gali karto oo daadkii 91-kii oo kale uu meesha soo gali karo, taageeradii ay isku halaynaysay ee maaragtay beesha Ciise ee Ciise uu isku halaynayay oo ay iyagu baabi'iyeen oo aad afkaaga dhegahaaga ku maqlayso dhulkiina qaata, inay wixii rag ay kolkay shirka galeen jufadu wixii dee ay go'aan gaadheen way dumarkay dee usoo dhiibaan iyo carruurta, waa kuwa la soo gala baraha bulshadeeda aragteen. Marka khalkhalkaas aadka u badan ee maaragtay soo wajahay iyay ku khalkhalinayaan. Waxaan kutitaabaa la samaynayaa bababababa waa wuuba ku dhacsan yahayba kutitaago, way khalkhalsan yihiin.
Dee waaba fikirka eeg iminka kudetaagu Jabuuti inuu ku cusub yahay baa la moodaa. Horta waa fikirkaaguna wuu saxsanaanaya, ma garatay? Oo fikirro badan baa meesha jiro, waa sax, way noqon kartaa dhankaagana.
Waa run.
Laakiin waxaan isweydiinaynaa, Africa kuudetaayada ka dhacay, Jabuuti imse jeer buu ka dhacay? De Ismaaciil saddex jeer buu meeshan qabsaday, soo maaha? Ilaa Xasan Guuleed baa kuudetaa, shan lix kuudetaa baa nagu dhacay. Marka innaga noomaba cusbaba, dadku waxay eegaan.
Maxamuud Xarbi buu iyuu kututaa kaga qabsaday.
Waka.
Wuxuu kaga qabsaday kututaa Maxamed Jaamac Ceelaabe, Muuse Axmed Idris, Axmed Diini.
Waka.
Intaasoo dhan adigu maca Ismaaciil Cumar marka lagu dara dee gebi waa iyo kii ina yaabe markaa.
Waka markay intaa ay jirto, mataqaanaa, haddii ay dhiig u baahdeenna waa kuwii meelihii hoteelada ay garanaadada ku qarxinayeen baddi si dadka looga cabsiiyo oo dee dadku ku dhinteen badowgeed badi ay cadaanba ku dhintay, ma garatay? Oo lalahaa nin Tunisiyaana baa qarxiyey, waa la xidhan jiray dee, ma garatay? De waxaa taa inoo sii siyaadiyeba koraankii iyo biyo la-aan iyo xanuunkan iyo kulaylkii oo lagu dhimanayo oo xaafad maalin laga goynayo. Marka waxa weeyaan waxa oo dhan inagu og waa inaan fikirro cusub keenno. Social mediagii baan wada joognaa. Anu waxaan idaacadii maanta waan isla hadlay rag Jabuuti toosana, waan isla hadalnay, rag kalena waan u sheegay. War waxaan ka yidhi waxyaalaha aan ku kala duwannahay aan iska dhigna meel, waxaan ku midaysannahay aan ku heshiino.